Laakiin Yurub ma jirto, walaalle, taasaana keenaysa.
Sax sax, waa mahadsan.
Oo kaale marka adiga waxaan weydiinayaa, Sadow, adigu garoobka iyo gabdhaha kee kuu badnaa?
Daahir, Daahir, iska daa. Daahir.
Wax dhib male, waxaan kaa rabaa, waxbaan ku weydiinaa.
Haye.
Waa la soo wacay.
Haye.
Qof muhiim aa soo wacay.
Haye.
Hadalkaas ka fiirso, hadalkaas ka fiirso. Waa qof muhiim aa soo wacay oo adigaba close, weliba adiga close kugu ah.
Haye.
Daahirow, hal mar aan
Hal mar iidaa nafisiga kusinaya. Qof muhiim aa soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula jawaab.
Haye.
Adiga iyo Malyuun isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xaalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso, arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Waxay dhaheen, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Milyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto, ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaado, soo dhawow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa, inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine, wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye, ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin intuu wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologigaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodobkaas waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Ta labaad Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Shiiqaadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday
Shiiqaadan ubax soo tuur, shiiqaadan.
Qaado wax sadayso.
Oo in lagu xadgudbo diiday oo noo tiri wax kasta oo qadafahoo iyada u imaan lahaa, naag diiday baa garoob noqotay.
Shiiqaadan ubax soo tuur.
Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ay ka dhex aragtay guursatay. Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa, kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa oo iri tii aan hadli karinay anaa idiin.
Shiiqaadan soo qabso, soo qabso shiiqaadan, shiiqaadan wax ii soo qoraya.
Kaloo meesha taalla waxa waa shay aanan anaa uga dagaayeen.
Waa banaanta, waa banaanta, uga degi, waa banaanta, soo qabso.
Waxa gabdhihii geesiyaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada.
Naagaha shaqeeyaa kuu soo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqayn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqayso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Waraa garaac shaashadda. Shaashadda garaaca.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa Tobiga kusoo laabano, Tobiga kusoo laabano, ambiya.
Warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira soo qabta, Shakiro, Shakira soo qabta iyo Sheekh Aadan hay taag.
Shaqadan soo qabta, shaqadan soo qabta.
Hay taag, Sheekh Aadan iyo Shakira soo qabta. Wax su'aal la soo kaa weydiiyey.
Aye.
Okay, waxaan ku weydiiyey su'aal ku saabsanayd aan ku yidhi malyuunna isku laabatam laga yaabaa.
Sax.
Maadaama su-aashaasaan ku weydiiyey, su'aal kalaa timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana soo weydiiyeen. Marka hore garabka bay aad wax soo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale yaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortoblaan kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabaraan ehelnahay, waa gabaraan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarbada saas dhinacyada iskaga hayno, issuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaan rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad bay ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga.
Daahir, waa point fiican.
Malyuun maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya, gabadhan waxay tiri waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo Ortablaha.
Ah.
Wax dalqada.
Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tagayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa idin weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta Ortablaha wuxuu yidhi never ever isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Hal su-aalan qabaa horta, waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su-aalaha u qabaa ma weydii karaa?
Haa.
Caawa su-aal furan.
Hal mar WhatsApp fiiriya.
Su'aal caadi. Niyow, horta Mukhtaar gabar bay oo darma ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu kusoo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback sameynaya.
Ligoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof soo qabo.
War Daahir diriyo sheekada
Ha dhamaysto warka.
Su-aashu waa muhiim.
Ee kiis baa kiis noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan. Waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisa. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilmi nafsiga ku takhasusay.
Language-ka. Good language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey Mukhtaar, kaftan macnaha serious oo hadlaa ma aha inaan sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun, indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha wacays?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo, waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer. Wallaahi Daahiro, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana, wallaahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay, iida.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow.
Legend, waa legend.
Su-aasha aan rabo.
Horta ninkaan fiiri hadday ku noqdaan
Su-aasha aan rabo.
Maya,
dad oo
Gabadhaas
waa ka dhaca, laakiin raganimo lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
kala maqnaan.
Waaya, maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan waaya, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanayay gabdhuhu waa jireen. Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabigu ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Annagu garoobada waa aaminsannahay. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuurnaa sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baan ahay aniga, waay arag baan ahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su-aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daa abti.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay. Anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabin uuna iska fasixin horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo rayda road lagu dhaho inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaye.
Sax.
Dadkaas horta waxay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Milyuun Rooble qof la ammaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyana si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qaba caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala caruur ma raadsatid miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon Ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad Ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxme waxay tidhi kafade kana faane adiga Habarta markaad jeclaanayso ilmaheedana inaad jeclaato wey.
Kafada kaana faana. Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaana waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Dhiblaan baa dhashay.
Ma naagta aan qabo ilmaheeda teestii la dhacayo?
Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay. Way gabadha way hadlaysaa, way kaftamaysaa gabadhaada.
Allahuma baarik. Waa sax, waa sax abti, waad mahadsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddaad u gabar ciyaal wadata.
Boqolaad boqolaa keenta.
Mukhtaarku waaba nin weyn oo jeesta diyaar u ah, waaba nin waalanba ninku.
Abtigu anu hadda kahor waxaan guursaday nin laba wiil wato, kowdhe.
Aye.
Labadiisii wiil unbaa fadhiga iisoo fadhiistay.
Aye.
Mar alla markaa marakanay fadhiyaan.
Aye.
Waa uga soo tegey, balaaya alla ag fadhida.
Aye.
Mid keliya aan iska raadsaday markii dambe.
Oo keligiis?
Haa, wax laba caruur buu la leelayay.
Aniga hadda waxaan Aniga hadda waxaan rabaa Denmark, waxaa Copenhagen waxaa jooga wiil iyo gabar anigaan dhalay.
Waan kaba hadhayay.
Wiil iyo gabadhaas milyuun baa loo geynayaa, wiilkaasaa lasoo barahayaa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, eedadii waatan baa la leeyahay, wiilkaan dhashay raahib, ma fahanti? Marka waxyaaba badan baa jira adduunkan, musalsal weeye adduunkan.
Wala adduunka halkan baan fadhiyey maalintii ugu horreysay.
War maa u gaadisa Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin. Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin. Carruurta habaryartay, carruurta ha kula degdegin. War Mukhtarow, ka fiirsa, carruurta ay naga layn.
Firi, waxbaa caawa waxbaa idiin sheegaya. Si fiican malee maqlaa?
Haa.
Dumarku way kala baarisan yihiin, ha kululaadeen, social media ha ka caytameen, ha qayliyeen. Malyuun gabar baaryada weeye oo xaqiiqa.
Waayahay, fiiri, ilmaha Denmark jooga ee ah intaad soo qaaddo milyuun Oo dagaalkii saddexaad ee adduunka, World War III, idin dhex maray aad u geynayso, hooyadood ma ogolaanaysaa mase nooshahay?
Wixiina dhex maray Malyuun xalay dhalay baan ka dhigayaa, anaa ka
Laakiin ilmahani gabar kale ha dhashay, ogow, oo dagaalka la socoto.
Ilmahan raacaya waa ilmo waaweyn, ilmo la celin kara maaha. Waddankan ilmaha 17, 16 hadday gaaraan free wey.
Oh, okay, maasha Allah.
Ma ayagaa isbisteemaynaya 16 hadday gaaraan iyo 17 iyo ilmahan ayagaa is xukuma waddankan, ma fahanti? Laakiin ayadoo asagoo 17 jiro yaan weliba hooyadiis.
Abtikani waa maguudba, maba guursade, maxaad uga waramaysaa, Sakariya?
Aniga adigaba laba mugud baan nahay. Maxaa aniga adigaba carruurtii baa ka soo cararnay.
Sakriyo, Sakriyo, asagoo 17 jira baan haddana waxaan dhahaa markaan kaxaysanayo, hooyada u sheeg inaad iraacayso, sababtoo ah ma rabo in wiilkayga hooyadiis ay tidhaahdo ninkiibaa ilmaha meel kale igala aaday. Hooyadaa waxaysan hooyadiis waxaysan raalli ka hayn. Hadda 16, 17 buu gala wiilkayga. Hadda inaan kaxaystaan rabay Spain aan la aado dalxiis, aniga xaaskayga Spain u soconna inaan kaxaysto, tigid baan u diyaarinaya. Igama kaxaynaysid bay tiri hooyadiis. Farahaan uga qaada, waa u daayay. Ayadu waa la dhooftaa, Faransay la aadaa, meeshay rabtay la aadaa. Haddaan inta booliiska waco aan dhaho wiilkayga waa lala dhoofay, ayada iyo cunugaba jeel bay gelayaan, cunug waa laiga soo dhigayaa. Laakiin ma rabo, maadaama haddaysan ii ogolayn farahaan uga qaada. Maxaa aniga i dhibahaya?
Abti de waa run, iyadaa 9 bilo caloosha ku wada loo soo qalqalay.
Waa hooyadiis cunug inaa ku tixgeliso.
Oo ayada oo asagu soo oo asagu soo oo asagu soo habeen dhan uma qaawanin oo duco uma akhrisanaynin.
Diinta saddex jeer bay siisay, saddex jeer bay xaqa siisay. Danihiisaa waday, danihiisaa waday jaraqwalaqdiisa, laakiin dhib
Sakriya aw hooyada.
Sakariya wuu waalan yahay waa.
Fiiri.
Sheekaa keentay.
Cunuga hooyada muhiimadda koowaad hooyada.
Diinta eeg, soo lama odhan thuma ummag, thuma ummag, thuma saddex jeer markii yeelay thuma abuuk baa la yidhi. Hal mar buu xaq leeyahay, saddex marna hooya xaq le, 9 bilood baa caloosha way waa lagu soo jeexjeexay adoo
Shaakiray, Shaakiray, haddaad Shaakiray haddaad Shaakiray haddaad iga xaq badan tahay, Shaakiray, haddaad iga xaq badan tahay, hadda wiilal dhal ilaa anuu aan ku imaado. Bal adigu dhal, waa kaas waxaani waa laisla dhalay, walaal.
Oo maxaad Dhasha adigu oo naga horta adigu horta wada Hadalkuba sida xaqku kuu qabtaa.
Maya. Carruurtu Carruurta waa la isla dhalay, walaal, ma jirto. Hooyaa
War mash baa lagu yidhi, mash.
Waayahay, haye, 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 madaxweyne, haye.
Sakriyo.
Siidaa, Mukhtaaro.
Shakiri, hadda caawa su-aal bay weydiisay Malyuun maraan WhatsApp kala hadlayay. Waxay tiri anigoo qalan oo dhaawac ah oo cunugaygu yar yahay baad naga dhaqaajisay. Haddana cunugaagii 3 sano jiraa. Caawa maxaad noo soo xasuusatay, maadaama cunugayga hadda uu koray oo uusan u baahnayn in maaragtay aanan la rafaadayn? Macnaha markuu yaraa laakiin waa la rafaadayay anoo qalan oo dhaawaca. Waxaan idhi, Malyuuney, wixii Ilaahay qora miyaad ka weynta? Waa maya. Caawa ayaa qornayd inaan kula soo hadlo asagoo 3 sano jira, aan xiriirno. Xukun xag Rabbi ka qoran buu ahaa, Ilaahayna kama weynin. Ilaahay baa nafteenna haya, cunugaana naftiisa haya. Inaan la soo xiriiro ama aan kula heshiiyo caaway qornay, ma fahanti? Kana raalli how in adeer, waana runtaa marka.
Laakiin
Aan dhamayste. Hooyada cunuga, hooyada 100% ayadaa ku xaq leh. Waxaa la yidhi haddaad inta xambaartid cunugaaga, hooyadu xambaarto, fiiri, waxaa la yidhi haddaad inta adigu xambaartid cunugaaga 20 jeer xadka aad geyso, lagu ku geyso, hal hameyn oo cunuga ayadoo xambaarsan inuu ka furanayo ay u malaysay oy xaq tiri baa ka qiimo badan baa la yidhi inuu ka dhacay u malaysa. Marka hooyo cunuga mar kastaba ayada waaba xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayadaa kaaga xaq badan. Marka aniga asagoo weyn inaan kaxaysto ayadan asagaan weydiiya, waxaan dhahaa bal hooyada soo weydiiye hadday raacaysid. Wuxuu yidhi hadda wiilkayga wuxuu yidhi Spain inaan kuu raacaan ba aaba dalxiiska aad meelaha hoteelada iyo meelaha tegayso waa daawanayay, waa arkay, laakiin aabba hooyaan respect siinayu yidhi. Waa runtiis, hooyo siin respect siiya aniga waa ogola, sababtoo ah haddaad tiraahdo hooyadaa respectaa siin, dee adigana respect kuma siinayo cunuga.
Ma absolutely waa sax.
Su-aashii sidaa, Daahir Diiniyow.
Okay, ma absolutely asu hadda hadalka u dhigay waa sax, laakiin anuu su'aal kalaan qabaa. Iyo maadaama si publicly aad hooyooyinka Soomaaliyeed ku xadgudubtay.
Aabbanimadii ku xadgudubtay, wiilkaagii aad ku sheegtay inuusan aabbaba lahayn, uu wacl yahay, hadda si public ah raaligelin ma ku bixisay mise diyaar ma u tahay inaad ku bixisay?
Waa ka maqnayd, waa ku bixiyey, waa ka maqnayd.
Ah, taa waa ka maqnaa.
Aniga su'aal qabaa. Aniga su'aal
Caawa hore ka bixiyey.
Waayahay.
Daardi.
Su'aal baa qabaa sida haa, okay, sida barasho wanaagsan walaalo. Waxaan ahay gabar oo dadka iga fiirso in dumaashida ah haysta ilmo reer Kooshin ah ya.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa Milyuun, milyuun waa qof.
Maxaa kuu qoran? Ay, hadda follow me sunna marka.
May, waa kuu soo noqonaya, ballan weye anigu.
Maya, ayaan Dior baa ugu qoran.
Ayaan Dior, haa.
Ah, waa arkay.
Waa kusoo follow gareeba.
Waa yidhi follow baan kusoo yidhi.
Dadka waa kaa aqaana anigu.
Waryaa, waxaana daawanaysaa 12,000. 100,000 aan xira caawa. 100,000 waxay baa iga dhimani. Maxaa idinku dhacay? Follow soo dhaha.
Follow garee, haa.
War soo follow gareeya, 100-ka aan xira.
Su-aashaa qaba waxay tahay, Malyuun waa qof kulul. Waad hadda waad raalli gelisay, aad iyo aad baa horta aan ugu faraxsanahay inaad wixii hore u dhacay aad maaragtay maanta caawinta halkaas soo fariista si raganimo ah aad u tiri dee qalad baa dhacay, qaladkana qof walbuu ka dhici karaa. Alxamdulilah inaad maaragtay maanta ilmahaagiina aad isku noqoteen oo heshiiseen, gabadhii aad shalay isqabteen. Laakiin Malyuun waxaan dareemayaa qof kulul inay tahay. Wixii shalay keenay inaad isdagaashaan oo social media isla soo fariisataan, waa laga yaabaa inaad haddana isku dhacdaan. Maxaa ka bedelaysaa this time oo aad laga yaabaa inaadan social media
Horta waxaa weeye inaad aniga meeshaan moodii gala, moodii gala. Magaaladan aan deganahay waa laiga yaqaanaa. Qofna kuma qaldami jirin, qofna ma caayi jirin, qofna ma aflagaadayn jirin. Naagana waa kusoo guursaday. Haddada aan kula hadlayo, magaalada aan deganahay bay degan yihiin gabdhahan kala tagnay, ama caruur ii dhalay ama waxba aan ii dhalinba. Copenhagen bay la degan yihiin. Waana ammaanaya halkan, waa marwooyin qaaliya gidigood. Malyuun baan isku qaldanay social mediahan, marka koowaad aan isku qaldanay ahayd. Malyuun hadday kulushahay iyo hadday qabowdahay, aniga Malyuun cunugaasaan ka heshiinaynaa, ka wada hadalnay. Haddii ay 20 goor iisoo fadhiisato Malyuun social media, waa hooyo Soomaaliyeed, inaanan mar dambe anigu ku dayan ama aanan u jawaabin ama aanan ku qaldamin baan go'aan ku gaaray, in adeer.
Waayahay, Mukhtaarow, Sadow, hadda waxaan horta filayaa sida hadalladaada ka dareemayay milyuun gabdhaha kaaga horreeyey Soomaaliyeed oo carruur kuu soo dhalay ood soo guursatay, kuwana way kaaga dambeeyeen. Maanta oo dhanna magaceedii baad ayada noogu soo celcelinaysaa ama aad kartideedii iyo sharafteedii waa maasha Allah. Ma la isdhahayaa ilma uma socotide, jacayl baa ku soo riday oo love sick baa tahay, dantigarad baa tahay, ma la isdhihi karaa, Mukhtaarow? Hadda
Oo soo hooyo oo fiiri, dhegeyso. Horta waxaa ugu daran nimanka. Fiiri, nimanka waxaa ugu daran qofka ayagoo raba bay dhahaan kuma rabno oo ka gabadhaan. Gabadhan haddii aan raba xataa, waa gabar aan shalay isqabnay, ilmahayga dhashay hooyadooda, ilyo off online, qurux Ilaahay siiyey, aan jeclaan karo, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqon karo haddii aan rabo oo dantu timaado. Marka wax dhiba ma jiraan, waa hooyo Soomaaliyeed.
Confirm waa Zakariya OG love sick waa confirm laanero.
Waxaa la yidhi daanyeer baa waxaa loo dhiibay haddii la kala doorasiiyo baa la yidhi daanyeer $100 iyo haddii la kala doorasiiyo xabad moos ah, daanyeerka may fahantay abti?
Ah.
Daanyeer haddii la kala doorasiiyo xabad moos iyo $100 laysu agdhigo, wuxuu qaadanayaa mooska.
Moosku qaadanaya, ha.
Sade ee ninka la yidhaha Sakariye waxay kaga hadhay uun jacayl ma ku noqon, ma guursan, intaasaa maskaxdiisa ku wareegaysa. Wixii dhanba jalaq balaq iyo waxaasuu ku iloobay.
Maya.
Waxaas ma hayo.
Sakariya, waxaadan u sheegayaa, waxaad rabto hala gabanin. Aniga meeshaan hadda ilmaa yaalla.
Maya, aniga horta sida waa in adeerkay weligeyna uu kuma xadgudbin, asaga iyo xaasaskiisa, asaga iyo Milyuun, asaga iyo awlaadiisa xitaa weligay ma falanqayn inta social media la falanqaynayay. Maadaama uu maanta su'aal diyaar u yahay, xaq baa u leeyahay anna inaan weydiiyo.
Sakariya waa kooga inaad fiiri Sakariya, Malyuun haddaan caawadan ku celceliyo Malyuun, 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 haddaan dhaho Malyuun wiilka cadowda aragtay bay ii dhashay oo dagaalku nagu dhex maray.
Anigii baa kula jeclaanay, Mukhtaar, dee aad baa ugu celcelisay baan ka wadaa.
Waa jeclaan karaa.
Jeclaysiisay dumaashadeen.
Waa jeclaan karaa, of course.
Dumaashi Marka dumaashi, annaga dhan baa ku raali gelinayno oo ku hadlayna afka beelweynta D5. Annaga dhan baa wiilka raali gelinayno, welina waanu ku jecelnahay, waxaan qarina ma hayno. Dumaashi, naga warraay, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Niyo waa laysoo wacay.
Warku waa cad.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa marka.
Daahir, Daahir Calasow.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa.
Soo daa.
Dhibaato waxay ka taagan tahay lugna intay i taalla, lugna xagga i taalla haliisay ku shaqaynay. Fiiri, luga xagga i taalla, guri baa aniga ii xiran, waaba nin diyaar.
Hadda ay fahantay, xanna weyne, xanna weyne, hadda ay fahantay abti, wallahi hadda ay fahantay.
Waxaa la yidhi odaga waa la sheekaysanaysaa, laakiin ma weydiinay su'aal saxaa la yidhi, waa ka xishoonaysaa.
Waxaad rabtaa ad weydiin kartaa.
Maya, gurigan waxaa la yidhi, gurigaan fiir, aniga tusaale ahaan fiir, ani hadda 2009-kii aan guursaday, aan gabar guursaday, gabar maaha garo, gabar baan guursaday 2009-kii. 17 sannadood kadib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaana guri kalena kiraysan, guri cidlaana aan seexan, hal habeena gurigay intaan dagaal ka dhacay aanan meel kale ka aadin.
Soo u dulqaadanaya nin meelow aada haysta, Daahir, saq dhexe?
Fiiri, Noloshayda hadda wallaahi markaan imid markaan Yurub imid, bangigayga ma xasuusto passwordkiisa, xaaskayga iska haysto ma xasuusto, dama ima weydiiyo passwordka, Google codeka ma xasuusto, waana mushaarka igu soo dhacay shaqaalaha lacagta aan shaqaysto.
Maba dulqaadan karee.
Soo deg, soo dhamayso.
Adiga marka haddii guri kuu kiraysan yahay, see naag u dhaqanay? Gurigaaba kuu kiraysanay.
Ma dhamaysat? Horta Scandinavianka waa laogyahay, Daahirow. Ninku ama ha guursado naag ama yuusan guursan, nin aan guri lahayn waa yaryahay horta. Holland ma aqaan aniga. Gurigaan muhiim maaha. Fiiri, naagta aad guursanayso waa naag ama carmala ama ciyaal wadata ama aan wadan. Inaad marka naag markaad gasho u guurto, dharkaagii oo dhan aad dul dhigato iyo alaabtaadi aad dul geysato, inaad gurigan cidladaa seexanaysid muhiim maaha. Guri Copenhagen hadda aniga caasimadan degana, guri la'aan baaba ka jirtaba. Dad baa waxay degan yihiin 4 sano night cafe Yemlus degan, meel Yemlus, 4 sano oon guri haysan. Caasimadda qofka usoo guuraya oo tuulooyinka kasoo guuraya waa inuu shaqo fastiya haysto, waa inuu intaasoo sano waddan ka shaqaynayay. Marka guriga Copenhagen guriga ciyaar ciyaar maaha, saad ku hesho way adagta. Marka guriga hadday hadda fiiri, gurigan waxaa deganaa wiil xaaskaygu dhashay oo wiilkeeda ugu weyn oo dhowr iyo 20 jiraa deganaa. Bil 20 casho ka hor baa guri usoo dhacay isaga nasiibkiis, guri isaga leeyahay. Waa nin shaqaysta oo salsantiya, ma fahamti? Kirada guriga aniga bangigayga automatic bay ku tahay. Marka maxaan gurigayga ku fasaxaya aniga? Waaba loo baahan yahay, waaba baahi.
Maya, markaad naa guursato maa guriga soo dejis tororta.
Naagta waxaad fiiri, naagta waxaad gurigayga aan usoo dejin karin. Guriga ilma gabadha hadday ilma wadato, gurigan ilmihii aniga ma soo wada degi karna iyo naagta.
Maya, wiilka, maya Mukhtaar, wiilka hadduunan guri usoo dhici lahayn, hooyadiina aad furtay, maxaa dhici lahaa oo lagu soo cayriyey? Ma wiilkaa hooyadii furtay baad soo wada seexa lahaydeen?
Maya.
Ma cayrin lahayd sida lagu soo cayriyey?
Maya.
Sidee arrinkaa u kala rasnay lahayd?
Maya, wiil.
Anaa aniga idin jawaabayo, idinka xishoonaya sidii aniga ma 1 daqiiqa may siinaysaa?
Ukaaji, ukaaji. Wiilka.
Aniga laftirkayga
Sakariye, Sakariye,
uga jawaabay su-aashaasaa uga jawaabayaaye.
Maya, soo sooy ninkaas su-aasha agtaada ka leexo, haddaad su-aal qabto weydii.
Kama leexanaye, ee aan ka jawaabo.